Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax.
Qorraxda dhalataa qisooyin dhasho, taariikhs qortaa xaqiiqda qirto, qabyadu noloshay ka qayb tahayoo dunida qaxarkaa qareenla ahoo, haddaad qani tahay inbaa qatanoo, haddaad qunu taal inbaa qaxayso, haddii qolqolkaa biyuhu qotomaan inbaan kula qabin nimcada qaaroo, haddaad qalan tahay inbaa qubanoo, qoriga waxdiliya qaraxya ku dhintee, haddaad qaldaney haddana qumanay bulshoy quusay, haddana qasdilaay quruun isku mida af iyo qowlkoo qaadirku ku abuuray meel qudho oo sasuun kala qaba qumaati tihiin, ugow qoomiyado dunida quwadlaa afkaar kala qaba dastuurna qortee, kursiga ha qabsada qabiilkaan ahay, nabadda ha u qobin.
Waa kuma Abwaan Laabsaalax? Halkee ku dhashay? Maxaadse ka taqaanaa noloshiisa? Goormee fanka ku soo biiray? Maxaa sababay in abwaankan si deg deg ah caan ku noqdo? Sidayse ku dhacday in heesaha uu sameeyo fanaan walba uu soo qaado uu caan isaguna noqdo? Maxaadse kala socotaa in Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax fanka ka baxay? Ogow ogaanshiyo iyo xaqiiqo dhab ah oo la xiriirta abwaankan macnaha iyo miisaanka ku dhex leh inta Soomaali taqaana. Magaciisa oo dhammaystiran waa Xasan Dhuxul Laabsaalax. Waa gabyaa, hal abuure iyo sidoo kale mulaxan. Wuxuuna 1982dii ku dhashay magaalada Gabiley ee Somaliland. Abwaankan ayaa fanka kusoo biiray intii u dhexaysay 2006dii ilaa iyo 2005tii, wuxuuna ka mid yahay abwaanada midhaha, macnaha iyo miisaanka xambaarsan laga helo.
Jacayl waa dareen damac weeye admiga qalbigooga dagaho aragtida ku daare anna daymadaadii.
Wow.
Way dubaxshayo nafta dabar ku xidhaata ka jeclaatay dumarkee.
Sidoo kale Abwaan Laabsaalax waxa uu ka mid yahay Xidigaha Geeska, ama uu ka mid ahaa muddo dheer Xidigaha Geeska, inkastoo uu ugu dambeyn markii dambe isaga baxay. Ka hor fanka, Xasan Saleebaan waxa uu ahaa ganacsade ku nool dalka South Africa, wuxuuna markii uu yimid magaalada Hargeysa bilaabay inuu kusoo biro saaxadda fanka iyo fanaannimada. Inkastoo uusan fanaan noqon, haddana inta wax curiso ayuu ugu sarreeyey, maadaama heese badan uu isagu soo saaray. Fanaaniinta uu heesaha u sameeyey waxaa ka mid ahaa Nimcaan Hilaac, Mursal Muuse Cumar, Yurub Geenyo, Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo fanaaniin kale oo bad ah. Heesaha uu sameeyey waxaa ka mid ah Gole Kabaan, Hankaagu ha dhaafo reer hebel, Dhaxdin, Intaan u shub dhiig lahaa iyo Adduunyo. Waa heesihii Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax uu lahaa fikradooda, islamarkaana shaqsi walba uu soo qaaday heesahaas ku caanbaxay.
Dhaaxaan qufuloon afkaba qabsadee inaan runta qeexo dantaa qasabtay intii qawadee qowlkaygu dhibaay qorraxda duhur taagan maa la qarshaa.
Sidoo kale 2013kii ilaa 2016kii waxa uu ku guuleystay abaalmarinta sanadka, isagoo sidoo kale noqday abwaanka qaranka, waxaana abaalmarintaas uu ku muteystay heesihii uu lahaa hal abuurkooda ee macnaha badan sameeyey.
Qabsoo dhalintii qalinka sidataa sidii cashar qoran qabiil barato reerreero qoqoban haddeer qaybo booraan qodan baanu qayd xidhannoo malaha qaaciyo qiiqaan arkayaa qayrkay maba oga sidaan qabo oo ma qoonsan dadkuba waxaan qawadee qajeela haddii badhkeen qarin jiray wataa qayaxnaan qangaadh noqotee duulkii qodobiyo qaynuunka nacee xeerkii qaban laa ka dhigay qaladkee qabyaaladda door bidow isqabtaay quruumo horreey rogtay isqabtaay qoonteeduna way fogtay isqabtaay.
Yaasmiin Maxamed Warsame waa xaaska u dhaxda Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax. Sidoo kale waa aabbaha dhalay Maxamed Xasan iyo Axmed Xasan oo ah laba wiil oo uu dhalay abwaanka.
Jacayl waa dareen damac weeye admiga qalbigooga dagaho aragtida ku daare anna daymadaadii.
Wow.
Way dubaxshayo nafta dabar ku xidhaata ka jeclaatay dumarkee.
Magac baa ku jira Yaasmiin. Yaasmiin waa tuma?
Oo ah abwaanka xaaskiisa.
Hay.
Muddaa qurbaa ku maqnayd.
Waan gartay.
Ka kala maqnaanshahaasuu ka heesaya ayuu leeyahay, walow aynu dooq iyo damqashada ka simannahay, qalbi kuu darsaday baa kelinimo dareemay. Dee Alla ilahay inta sidaa abwaanka, waayo fariin buu gudbiyaa. Dee isagu dhabbaaba markaa dareenkiisii uga hadlaye. Qolyo kalaa jiro iyaga qudhoodu dee dooq ahaan ay wadaagayaan oo rag iyo dumarba qofun kule lamaano ka maqan, walow aynu dooq iyo damqashada ka simannahay, qalbi kuu darsaday baa kelinimo dareemay.
Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa muddooyinkii dambe sidoo kale u weecday dhanka siyaasadda, taas oo ay dad badani ku macneeyeen in Abwaan Laab Saalax fanka ka baxay. Hase yeeshee weli si cad isagu uma sheegin inuu fanka ka fadhiistay, waxaana taas ay muujinaysaa in dadku iyagu si niyada ay u fasirteen. Abwaankan waxa uu isticmaalaa baraha bulshada sida Facebook uu aad u isticmaalo, waana mid ka mid a abwaanada xilligan ugu shacbiyadda badan ciwaanada ay iyagu leeyihiin. In ka badan 200,000 oo qofood ayaana page-kiisa Facebook ku xidhan oo si toosa ugu xidhan, islamarkaana la socda gabayada macnaha miisaanka xambaarsan ee uu soo geliyo.
Qorraxda dhalataa qisooyin dhasho, taariikhs qortaa xaqiiqda qirto, qabyadu noloshay ka qayb tahayoo dunida qaxarkaa qareenla ahoo, haddaad qani tahay inbaa qatan oo haddaad qunu taal inbaa qaxayso, haddii qolqolkaa biyuu qotomaan inbaan kula qabin nimcada qaaroo, haddaad qalan tahay inbaa qubanoo qoriga waxdiliya qaraxya ku dhintee, haddaad qaldaney haddana qumanay bulshoy quusay, haddana qastilaay quruun isku mida af iyo qowlkoo qaadirku ku abuuray meel qudho oo sasuun kala qaba qumaati tihiin, ugow qoomiyado dunida quwadlaa afkaar kala qaba dastuurna qortee, kursiga ha qabsada qabiilkaan ahay, nabadda ha u qubin qanaad ku tahee. Dhaaxaan qufuloon afkaba qabsadee inaan runta qeexo dantaa qasabtay intii qawadee qowlkaygu dhibaay, qorraxda duhur taagan maa la qarshaa. Qabsoo dhalintii qalinka sidataa sidii cashar qoran qabiil barato reerreero qoqoban haddeer qaybo booraan qodan baanu qayd xidhannoo malaha qaaciyo qiiqaan arkayaa qayrkay maba oga sidaan qaba oo ma qoonsan dadkuba waxaan qawadee, qajeela haddii badhkeen qarin jiray wataa qayaxnaan qangaadh noqotee, duulkii qodobiyo qaynuunka nacee xeerkii qaban laa ka dhigay qaladkee qabyaaladda door bidow isqabtaay, quruumo horreey rogtee isqabtaay, qoonteeduna way fogtay isqabtaay. Qubkaa basashay la qaab tahayoo cadowga qarankay qumaati tahoo qoriga waxdilay qabbaanu tahoo dhiigoo qulqulay ku qaayibantoo hungiya qanac bay la qoys tahayoo colaado qarxay qareerun tahoo damiir qoonmay qalqaalu tahoo isqaawin cad bay u qiil tahayoo isqiimatir bay ku qeexan tahoo qataar iyo waa qardhaas tanjinko intii qudhunay ku qoofalantee qabyaaladda maad qalbiga ka tirtaan. Intay qoloqolo u qaybsan yihiin qabiilka, intay qadarin u hayaan, intay qoon hore nabarra qodayaan, intay qarfajaan u sii qaxayaan, intay qasbayaan hiddaha qoomka leh, intay qadarkii ilaah qawadaan, miyay quruxiyo yeeshaan quwadoo qoomkii isnacaa, miyay quusiyo qabiya ka baxaan inay qoqomaan? Adoo qaranaad ku faantay qoloo waxaad qabsataa lagaa qariyo, waxaad qastay baa laguu qurxiyo, adaa qalqalooc u qiildeeyo, adaa qardajeex qumani bidayo, qoontaada bulshooy qaybaad ka tahoo adaa qala jira indhaha ka qarshoo ninkii qaska wada ka dhiga qumanoo qabiil ku dufaaca kii ku qashee, qabyaaladda baas maxaad ku qabtaa? Quluubta bulshada waxbaa qufuloo waxay qabtay ee shalay qabsadiyo qaskii dhacay iyo qabtiya firxadkii wixii qulub jiray dharaaraha qaar adoon wax ku qaadan qoobka jabkii anqeexa hadeer dantaa qasabte. Qamuumyo mar baad dhibaato qabto, mar baad qamadiga abaal ku qabto, duruufta qadhaad mar baad qallasho, qaxooti mar baad ahayd qaxayoo mar baad quursiga adoon u qalmayn bulshooy qurbihii iyo dhulkale qabatee. Haddaad qaran tahay maantaba quwadlo dunidu u qirayso waxay qabsadeen, kursiga ha qabsada qabiilkaan ahay, nabadda ha u qabin qanaad ku tee. Nimaan quursiga dharaar qawadayn, nimaan qodobiyo sharcigu qabanayn, wuxuu qalad falo nimaan qarsanayn, nimaanu qalmayn xilkana qabanayn. Qardoofaalaha qaskeeda rabiya haddii qabadkii odaya qadimaan, adaa ku qasbane qabsoo ummad yahay. Nin quusa haddaad nin qaran moodoo qabiil ugu xulay, muxuu kuu qaban? Duqii qaban kara tulkii ka qaldamaa, qiirada reernimo hadday qaaddo inay qudhbaxdiyo inuu qarandumo, inuu qarashelo ka qiimeeyaa, dhaaxuu qaxanshiday khasaare dhalee qowlaystaha baas hadmaad iska qaban.
Waxaan filayaa daawadayaal inaad wax badan ka ogaateen Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax.
Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan oo xiise badnaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo saaxiibkiin Daacad ah. Intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo. Haddii aad tahay qof cusub, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ta dhag ku siiso, gambaleelkana aad furato, fiidiyowgana aad xaqiisa siiso, waa like.